Shamuurey ninka yiraa meel idlaa igu tagay hadda.
Shamuurey ninkii dhallinyarada ahaa ee dhowaan garsoorka maxkamadda markhaatiga ka noqday ee caanbaxay, adigaa dhala miya?
Shamuurey haa, anaa anaa dhalay, insha Allah, Ilaahay idinkii Shamuurey anaa dhalay. Taleefan ma iga qabahay, manay u dur ma iga qabahay, usuma ii soo diraay.
Hanaanka dhacdo.
Dhibkaasna waa i haystaa. Xamaal ku korshe oo haddana xamaallay ka aroosiyey toban isa
Qofkan waa yeelkeedin muuqdo waa Shamuuri hooyadii, sida ay ayada sheegayso. Markii wajihaan aan fiirinay qaabkana ay aada isku egyihiin. Hooyadan waxyaaba badan bay ka hadashay oo wiilkeeda ku saabsan. Kolley Shamuuriga waad garanaysaa, baraha bulshadan caan buu mataqana ka noqday waayadii ugu dambeeyey. Waa ninkii makhraatiga ka ahaa kiiskii Lul Cabdicasiis, waa gabadhii ninkeeda mataqana uu gubay. Aniga ninkaas weli kama hadlin, waa markii ugu horreysay muuqaalkan aan ka hadlayo weeye. Marka waxaan isoo jiitay hadalka hooyada ee dayacay dhibaatada ay sheeganayso iyo weliba qaabka Shamuuri oo la dhaqmay oo ah in xitaa telefoon ka qaban la'ah. Bal muuqaalka hooyadan marka hore ila daawada, kadib baan falanqeyn kooban insha Allah yaan samayn doonaa.
ee muga hadda meel idlaa igu tagay.
Goorme isweyseen marka?
Ee goorma igu dambeeyey? Waqtigii afka furintiis dhoweydiya igu dambeeyey.
Waa Ramadaanka dhammaadkiisa.
Halihii afkahan ramaadka dhammaadkiis, halihii afkaan la furay ishayda ma saaran, taleefan ma iga qabahay, usugu ma isoo dirahay. Ee dhibkaasna waa i heestaa. Walaalayaal muslimiinta ee an haddi waxaan rabaa inay meel igu yeeshaan. Ilaaha meel igu yeeli karaa. Halahaasaa isin odsahaa inay itaakulaysaan oo garabka iga qabataan aan rabaa.
Waa gartay, yacni see isku weyseen noo sharax. Shamuurey hadda meesha aad joogto waa halkee?
Meesha aan joog suugba'aada la yidhaha, eelka ujeejankaa la yidhaaha, xaafadaasaa ku noolaa.
Haddii intaasaan kaga soo laabano, kolley muuqaalkan waa dheer yahay, laakiin qayb ka mid aan soo qaadanay. Hooyadan waxyaaba badan mataqaana ay ka cabanaysay oo ku saabsan wiilkeeda. Marka cabashada hooyadu waxay ku salaysneed laba qayb oo ah in marka hore iyada kow ay dhiban tahay oo lafteeda ay u baahan tahay in la garab qabto, islamarkaana quro ay ku taallo la garab istaago oo la caawiyo. Labo, in digniin ay u diraysay wiilkeeda ku saabsan kiiskii uu makhraati ka noqday inay walwal ay ka qabto in wiilkeedii la dhaafiyo ama la dilo. Labadaasi ee fariinteeda mataqaana ay xambaarteen guud ahaan markii lasoo koobo. Haddaan fiirino dhankan telefoonka muxuu qaban lahay, Shamuuri wuxuu kusoo biiray sida caadiga ah baraha bulshada iyo weliba khiyaaliga yaalo social media. Social mediaha khiyaali badan baa mataqaana yaa yaalo. Dadka inta badan waxay haystaan qofka markii social media uu ku jiro inuu yahay nin taajir ah, wax kasta mataqaana haysta, wax kastana awoodo, dadkana caawin karo inuu yahay mataqaana yay moodaya. Laakiin nolosha dhabta ah ee social mediaha taallo qofka marka uu imaado yuu ogaanaya. Markaan saas leeyahay, haddii qofkan social media uu imaado inuu ka shaqaysto oo habka shaqada ama Facebook ama YouTube uu imaado, qofka kuma jiro ninkaas nin shaqaynayo lacag sameynayo wey. Laakiin TikTok markii aad tagtay wixii la midi tuugsi baa loo tagaa, tuugsi yaa loo tagaa halka iyadaa iyo shaxaad iyo maanta wax ii dib. Adiga waa nimankii mafrashka fadhiyey ee qayilayey ee kolba qof waxaga bixi dhahayay, taan bay la mid tahay TikTok dadka joogo waa tuugsi caadiya wey. Waa dad soo shaqa tagay oo caadi u fadhiistay oo shaqaysanayo oo YouTube iyo Facebook ka sugay shirkadaha waaweyn u shaqaynaya ma aha. Marka Shamuuri wuxuu ku biiray marka kooxdan iyaga ee mataqaanaaye TikToka yuu ku biiray, koox soo shaqa tagay ee caadi shaqaysanaad kuma biiray. Labo, hooyadu waxay sheegtay inuusan taleefonka qabanin. Waa mucjizo, waa waxyaaba la yaab la weeye. Shamuuri lacag baa la ururiyey, lacago badan baa la ururiyey, waa la caawiyey. Saas daraaddeed waxaa loo baahnaa laftiisa dhibaatada ku xeeran inuu fiiriyo, laakiin muusan fiirin. Marka wuxuu bilaabay safaro iyo muxuu ahaa dabaaldegyo iyo iska baashaal buu mataqaanaa iyuu bilaabay. Waxaana wax mataqaanaa ku habboonaa mataqaanaya ma aha. Waxaynu ugu habbooneen dee qof hooyadiiba xanuunsan tahayba ma baashaal ku yaala muxuu marka haddiiba hooyada lagaga soo calacalay ay xanuunsan tahay ama gaajaysan tahay, meeshaas inta qofka caasi u yahay, waalid caasi waa jiraa, waalid caasi waa jiraa, waalid ma waalid caasi waa jiraa. Haddii uu yahay waa gooni oo markaas walbahaarkan iyo waxaan la sheegayba maba qabanayo qofka.
Laakiin qofka haddii uu yahay qof mataqaanaaye dee waalidkiisii soo koriyeen oo ka naxayo oo wixii uu yahay, dee baashaal iyo meel warwareeg uma taalo. Shilin kasta oo helo mataqaana waalidkiisa iyo markaa iyo kow yuu ka bilaabay. Marka Shamuuri waxaa loo baahnaa hooyadan hadda cabanaysa le kaalmaya baa horta hala saaciideeyo. Dad badan soo aflagaadeen ma arkay maamada lafteeda leeyihiin haye Shamuuri shalay la kaalmay, maanta iyada yaa joogto, waa film cusub bilowday waxa lamida. Kolley duruufa ka muuqataa mataqaana hooyadu, isagana ogama faa'iideynin wixii mataqaana dadka uga faa'iideeyeen, kamana faa'iideysanin caalimadiisii, balse meel khaldan inuu la aaday ayaa mataqaana ayaa dareemi kartaa. Arrintan kale ku saabsan wuxuu markhaati ka noqday kiiskii Luul Cabdicasiis, isla markaana wuxuu cabsanayaa naftiisa. Taasi waxaa weye telefishinka mataqaana soo abuuray yaan dhihi karnaa. Waxaan u dhihi karnaa hooyadan afkaa loo gelgeliyey arrintaa iyada, laakiin iyada ma sheegin oo wiilka weriyaha mataqaana yidhi wiilkaagi mataqaana kiis buu furay, marka so uma cabsanaysa noloshiisa iyo waxyaala lamida yuu u waxeeyey, laakiin ma ahayn wax mataqaana isaga hooyada ka timid oo iyada ay mataqaana ay la soo shir tagtay oo ay ka hadashay ma ahayn. Ninkan markhaati waa furay, laakiin markhaati exactly sidii loo baahnaa oo wax kasta su-aale uga jawaabayay kolley mataqaana in ma arkeynin. Insha Allah, maasha Allah, meel walba intaasaa mataqaana ayaan ka maqlaynay. Intaa keliya may heedna wixii uu arkayay bas ma uu sheegayna, wax dhaafsan mataqaana ma sheegin. Marka intaa iyada ay arkaysay seed u aragtay keliyay dadka qaar marka kula culeysan yihiin oo ay kula dagaalayaan laftooda. Marka oo hadda hooyada laleeyahay waxaa tirahdaa wiilkay waan ka welwelsanahay in la dilo, in la waxeeyo kan. Shamuuri markii kiiskan dhacay magaalada Muqdisho iska joogay, wax dhib kuma qabin. Haddana uu kasoo tegay, haddana uu noqon rabaa, wax dhib mataqaanaa ma jirin. Kiiskaas ku saabsan ninka dambiilaha ee mataqaanaa xaaskiisa gubay iyo reerka gabadha laga gubay, kiiska labadaba isku dhexeeyaaba. Dadkan kale oo Soomaalida waa dad mataqaanaa iska dhexyaac oo iska waxeerayo, qof wiilka taageersan, qof gabadha taageersan, ninba wixii asaga la quman yuu mataqaanaa yuu sameynay. Ninkana markhaatigii farada badnaa ee meesha la keenay maxkamadda yuu qayb yuu ka ahaa. Marka wax dembi ah oo gooni loogu raadinay ma naqaano, waayo dee maalin kasta maxkamadda dad baa la keenaa, dad baa lagu markhaati furaa, waa iska caadi. Hadda qoslaayay markii maalin la keenay maxkamadda, ciidan kuwa kamida la wareysanay oo markhaatiye ahaa oo waxay arkayeen sheegay, dadkii mataqaanaa kiisan ka warqabay iyo kuwa muxuu ahaa ka dhawaa iyo wix oo dhanba. Marka lama dhihi karo qofkan see markhaati u noqonaysaa, haddii aad markhaati noqoto waan ku dilayna. Taa waxay la mid tahay waxyaabihii filmaanta Hindiga aan ka daawan jirnay ee iska khiyaaliga ahaa iyo qeyb ayay ka noqontaa lafteeda. Marka hooyadan aan hadda aan ka hadlinay ee Shamuuri hooyadii, kolley qof dhibaato ka muuqato weyda lafteeda, isagana kolley manfici gaaray ogama faa'iideynin. Waxaan rajeyn insha Allah dadka Soomaaliya inay hooyadaasi ay garab istaagi doonaan, garab qaban doonaan lafteeda. Waxay hadda ka sheeganaysa waa buro. Waxay leedahay dadkii aan isla shaqayn jirnay, isku meesha aan joogi jirnay, cid ka nool maanta ma laha, keligay baa ka jooga iyo maamo kale sheegaysa keliya. Cid maanta intaan u taga aniga wax isiina matala ma garanayo. Marka dadka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan ay soo garab istaagaan. Waa mahadsantahay muuqaalkaas kusoo afmeeraynaa, la wadaag saaxiibadii.